Waxaan sii wada doonaa taxanaheennii ku saabsanaa sideedda tiir ee uu ku taagan yahay hoggaanka wanaagsan. Waxaan soo aragnay labadii ugu horreeyey ama labadii tiir ee ugu horreeyey. Tiirka koowaad oo ahaa aragti ama vision, oo ah hogaamiyuhu inuu og yahay ama garanayo meesha uu u hogaaminayo ummaddaas uu hoggaanka u yahay. Ta labaadna waxay ahayd hogaamiyuhu inuu leeyahay judgment ama garaad uu ku gaari karayo go'aan adag oo cilmi iyo maskax ku dhisan. Maantana waxaan ka hadlaynaa tiirka saddexaad oo ah hogaamiyuhu inuu leeyahay courage ama geesinimo ama ku dhicid uu ku fulin karo go'aanka uu leeyahay iyadoo culays iyo caqabado badan hortaagan yihiin. Haddaba qaybtan qaybtii ka horreysay waxaan soo aragnay hogaamiyuhu inuu gaadhay go'aan adag oo ku saabsan meeshii uu reerka u rari lahaa. Si uu ugu sheego go'aanka uu gaadhay ummaddii uu hogaaminayey, wuxuu sameeyey, wuxuu u qabtay shir, wuxuuna iskugu yeedhay reerkii oo dhan. Wuxuu uga warramay xaaladda uu reerku ku jiro. Wuxuu uga warramay sahankii uu diray iyo jawaabtii ay soo celiyeen. Waxa kale oo uu warbixin ka siiyey waayeelkii iyo waxgaradkii uu la tashaday. Wuxuu u sheegay bulshadii uu hogaaminayey in uu isbarbar dhigay, miisaamay jiha kasta oo loo guuro khatarteeda iyo faa'iidadeeda. Muddo dheerna uu si fiican uga soo fakeray, warbixinno badanna uu soo raadiyey. Ugu dambayntiina uu go'aansaday in ay habboon tahay in reerka loo raro bari. Wuxuu intaa ugu daray inuu og yahay safarka bari inuu dheer yahay, adag yahay, caqabado badanna ay hortaagan yihiin. Hase ahaatee waa meesha ugu khatarta yar. Bulshadii markii ay maqleen go'aanka hogaamiyahooga waxay kala hor yimaadeen diidmo qayaxan. Dadka qaar waxay yidhaahdeen dadka iyo dunyaduba way jilicsan yihiin, abaar baa lagu jira, safarka dheer lagama bixi karo. Dadka qaar waxay yidhaahdeen carruur iyo waayeel ayaanu haysanaa, awood uma lihin inaanu safarkaa, inaanu geedigaas dheer galno. Qolo kale waxay soo jeediyeen in reerka halkan lagu hayo, roobna lagu sugo. Intaa waxaa dheer, hogaamiyaha laftiisu wuu la socdaa khatartaas ay ka baqayaan bulshadiisu. Waxaa intaa u dheer, wuxuu og yahay inuusan ballanqaad siin karin in meesha loo guurayo si nabadgelyo ah lagu tegayo, sababtoo ah kama warhayo wuxuu jidka kala kulmi doono. Isaga laftiisu wuxuu u cabsanayaa siday iyaguba u baqayaan. Marka hogaamiyaha culays ayaa ka saaran xagga bulshadiisa ama culays ayaa uga imanaya xagga bulshada uu hogaaminayo, nafsadiisuna culays badan ayay saaraysaa. Marka muxuu samaynayaa ninkan reerka hoggaaminaya ama qofkan reerka hoggaaminaya? Wuxuu og yahay haddii uu reerka halkaas u daayo in ay khatar badan leedahay, sidaan uga soo hadalnay qaybihii qaybahan ku horreeyay. Wuxuu aaminsan yahay hadduu rabo reerka inuu badbaadiyo inay tahay reerka in la raro oo la geeyo meel ay ku badbaadi karayaan. Saas awgeed markii uu dhegaystay bulshadiisii, wuxuu u sheegay inuu safar dirayo oo 2 maalmood maqnaanaya, soona iibinayo raashinkii ay sii sahayan lahaayeen inta ay geediga ku jiraan. Waxaa kaloo u sheegay in uu dooni doono gaadiid ay soo amaahdaan oo reerka lagu raro, si carruurta iyo dadka waayeelka ah ee aan socon karaynin loogu qaado. Wuxuuna bulshadiisa u sheegay inay 2 maalmood haystaan, una diyaar garoobaan in reerku uu u guurayo bari. 2 maalmood kadib safarkii wuu yimid, gaadiidkii lasoo amaahdayna way yimaadeen. Hogaamiyihii asaga ayaa nafsadiisa ka bilaabay, aqalkiisii furfuray, rartay. Wuxuuna amar ku siiyey qof kasta inuu reerkiisa raro, kabacdina la geedi galo. Reerkii way baxeen, wayna guureen. Daba halkaa sheekada inoogu yara qabo. Maxaan aragnay? Waxaan aragnay hogaamiyuhu inuu culays badan ka soo fuulay xaggii bulshadiisa markii uu sheegay go'aankii, in asaga laftiisa culays badan saarnaa nafsadiisa oo uu aaminsanaa waxa ay aaminsan yihiin, baqdina ay ku jirtay oo aanu ballanqaadna siin karaynin. Wuxuu isbarbar dhigay khataraha ay leedahay in la guuro iyo khatarta ay leedahay in la joogo. Wuxuuna go'aansaday reerka inuu ka raro meesha abaarta ah oo uu u raro, haba fogaatee, meesha uu filayo in reerku uu ka helayo baad iyo biyaba, iyada oo culays ka saaran yahay nafsadiisa iyo bulshada uu hogaaminayaba. Arrintaas ayaa waxaa loo yaqaanaa courage ama geesinimo ama ku dhicid. Geesinimadu ma aha jar iska tuur. Waxay ku dhisan tahay ama waxay ka timaadaa go'aan ku dhisan cilmi, maskax iyo garaad. Sidoo kale geesinimadu ma aha madax adayg. Haddii hogaamiyaha ay soo gaadhaan xog aanu markii hore haynin, go'aankii uu gaadhayna saameyn ku yeelanaysa, waa inuu go'aankiisa dib u eegis ku sameeya. Haddaba aan ku soo noqonno sheekadeennii. Hogaamiyihii waxaa u suurta gashay inuu bulshadiisii ku qanciyo inay guuraan, reerkiina uu raro. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, awood ma u leeyahay inuu reerka ka saaro safarkaas ama geedigaas adag ee maalmaha qaadan doona? Arrintaas waa arrintaan kaga hadli doono qaybtan qaybta xigta, waxaana loo yaqaanaa competence ama karti. Waa inoo iyo qaybtan xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.